Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Israel. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii horey heshiiska ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kuna sugnay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay ayaa la sheegay inay ka noqdeen heshiiskaas, ayagoona dib ugu noqday fariisimahoodii ku yaalay Owdiinle ee gobolka Bay, ayagoona weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana in aysan suurtagal ahayn in doorasho hal dhinaca laga qabto magaalada Baydhabo. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah kulamo waaweyn oo laga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu wax ka qabto xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen in Cali Guudlaawe oo albaabka oo hoos ka xirtay. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawade waxaa qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka uga furmay Muqdisho maanta waxaa la sheegay inay diideen amar kaga yimaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midkaasi oo la sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uu qadka kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay inuu doonayo inuu kulamo siyaasadeed ee yeeshaan. Faahfaahin dheeraada ayaan ka haynaa daawadayaal. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, channelkana subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno. Ciidamadii horey uga baxay magaalada Baydhabo balse markii dambe heshiiska la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kana amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegay in maanta ay dib ugu noqdeen fariisimahoodii ku yaalay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, halkaasna ay ka samaysteen mar kale fariisimo xoogan. Afhayeenka ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidankan oo warbaahinta la hadlalay ayaana waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in Baydhabo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka yeesho sidii ay doonto, ayagoona sheegay inaysan Baydhabo ahayn Cadale iyo sidoo kale Aadan Yabaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan sidii uu doono uusan ka samaysan karin. Weerar dhinaca afka ayay ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa maalmo ay gudoodsanaayeen kadib heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminayay ee gaaray magaalada Baydhabo waxay isku soo dhiibeen ciidanka, balse waxaa la sheegay inay diideen inay wareejiyaan hubka, sidoo kalena waxa ay diideen in lagu kala daro ciidamada qeybahooda kala duwan ee xoogga dalka, iyadoona maanta ay mar kale dib ugu noqdeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaana si cad waxay u sheegeen inay taabacsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse xukunka laga tuuray. Ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishooda ayaana waxaa la sheegay badankood inay ku hayb yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, middan oo dowladda Soomaaliya ku noqon doonta dhabarjar xoogan haddii ay wax ka qaban weyso, iyadoona ay suurtagal tahay in ciidamadani ay dagaalamaan ama ay weeraraanba magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin fikirkooda ah Baydhabo ama Koonfur Galbeed ayaga ay leeyihiin. Dhinaca kalena kulamo xasaasiya oo waaweyn oo looga soo horjeedo Cali Guudlaawe ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baaq ay u direen raggan ama mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay inay diideen dalab kaga yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa inuu rabo inay kulamo ay yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu tiro ka dhowr jeer ballamo uga baxay, isagoona ay mucaaradku ku eedeeyeen inuu qodobada la rabo ama ay doonayaan in mucaaradku kala doodaan uusan raalli kaen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax ku saabsan lagala hadlo. Waxa ayna sheegeen inuu isagu go-aan uu ka gaaray arrimaha dastuurka, hanaanka doorashooyinka inuu bedelana uusan ogoleyn, balse kulanka hadda uu dalbanayo ayaa waxa ay sheegeen keliya inuu kaga gol leeyahay inuu tuso beesha caalamka in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwo heshiisa, sidoo kalena ay yihiin kuwo wada hadlaya. Arrintaasi waxa ay sheegeen inaysan marnaba ama mar dambe dib u aqbali doonin in sawiro ay kusoo galaan Villa Soomaaliya uusan Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo ama lagala doodo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada waaweyn oo hortaminta u leh dalka iyo sidoo kale xilligaana sida weyn iskugu hayaan mucaaradka. Mucaaradka beesha Hawiye ayaana maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho, ama uu shir halkaasi uga furmaba aan iraahne, shirkan oo la sheegay inuu socon doono ilaa muddo 5 sano ah, ilaa muddo 5 maalin ah, sida aan xogta wararka iyo sidoo kale xogii ugu dambeeyey aan ka helnay shirka mucaaradka. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u weeraray xubno uu ku eedeeyey inay damiinanayaan ama ay kala hadlayaan.
Niman ama rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in xafiiskiisa uu ka xiran yahay raggaasi doonaya in ay hor istaagaan ama ay damiintaan dadkani ku eedeysan inay xubin ka yihiin kooxda ururka Al-Shabaab.
Maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalka Calmiska iyo dagaalada kale oo hadda loo wareeglan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cadoo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahan tihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum. Abugaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay caafimaad iyo in la raadiyay noqotay. Khibrad ha la doono haddii la dhaho waa adagta. Maanta waxaa wax lagu doono waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayay. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamadaa soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka, weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday waa u badantihin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan, in goobjoog u ahaadaan marxaladan cusub oo dalka galay. Marxaladda cusub oo dalka galaya waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa. Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan, haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag, ayaa qorshuhu noqday in hawshaan la dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku Inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka. Practice-ka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeena marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay. Xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas. Ummadeenna wax la qabnaa, xilkuna waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layidhi. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa. Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada korjoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin, haddana wax igama qarsooneyn. Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawid. Waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeene, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligii imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geystay, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan ahayn. Kuwan Calmiskeed aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago.